Madashan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo xilka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo qarankan muhiim badan ugu fadhida ay kula kala wareegeen mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda loo igmaday iyo madaxdii hore ee hoggaanka wasaaradda hayey. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahna kusimaha wasiirka, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa si qoto dheer u sharaxday ahmiyadda ballaadhan ee qaranka ugu fadhido wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaana hoga tusaalaysay waxyaabaha muuqda ee wasaaraddan u hirgalay intii ay hoggaanka wasaaradda ay hayeen.
Waxaad arkaysaa wasaaraddan inay tahay wasaarad ballaadhan oo ay tahay hooyadii wasaaradaha bulshada, oo laga maarmi waayey sida sharciga Siidow ee lagu kordhiyey sharciga shaqaalaha adduunka iyo human rightska ayaa laga maarmi waayey wasaaraddan in gaar loo taago. Sababtu waxay tahay xuquuqaad fara badan oo asaasi ah oo dadka jilicsani ay leeyihiin, sida dumarka, caruurta, naafada, dadka jilicsan, haweenka la furay, kuwa agoomoobay, caruurta derbi jiifka ah ee u baahan dhaqan celinta iyo wixii la mid ah, ayaa wasaaradduna ay u tahay hormood inay ka shaqayso sidii, maxaan ku dhahday, ay u heli lahaayeen xuquuqahooda asaasiga ah, sidii loo daryeeli lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa. Laakiin maanta waxaan ku faanaynaa inay wasaaraddu leedahay xafiisyo iyadu ay leedahay oo aan kiro ahayn oo aan dulsaar ahayn. Waxaanu ku faanaynaa in ay wasaaraddu gobollada dalka oo dhan, marka laga reebo gobolka Salal iyo Buuhoodle, gobolkii Taleexe maalintii dhowta la magacaabay mooyaane, intaasna qorshaan noogu jiraan sanadada dambe wax ka qabano mooyaane, inta kale oo dhan wasaaradda inay xarumo ku leedahay.
Agaasimihii guud ee hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Muuse Galaydh, ayaa dul istaagay adeegyada wasaaraddu qabato iyo meelaha horumarka ballaadhan laga sameeyey. Agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwaluul Aadan Geedi, ayaa iftiimisay waxqabadka muuqda ee lagu xasuusan doono mas-uuliyiintii hore wasaaradda ee xilka maanta wareejinaya. Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Faarax Xirsi, ayaa soo dhoweeyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey xilka wasaaraddan iyo wada shaqaynta ballaadhan ee ka muuqata madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, horena uu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, ayaa ka mahad celiyey horumarka madaxdii hore ay gaadhsiisay wasaaraddan, isagoo ballan qaaday in shaqada hortaalla uu ku geli doono dadaal, howlkarnimo iyo iskaashi.
Aad baan runtii uga mahad celinayaa wasaaradda meeshay soo gaadhsiiyeen, hadday tahay dhismuha xarunta, kuwa gobollada, maxaan ku idhahdaa, aqoonta shaqaalaha. Maanta aqoon badan ka muuqata rag iyo haweenba, sida wanaagsan ay usoo celiyeen xiriirkii wada shaqeyneed ee hay-adaha caalamiga iyo wasaaradda ay dib isugu soo celiyeen, isxilqaankii iyo dhammaystirkii khilaafka naafada ee ay dhammaystireen, xaruntii iyo samayntii darbajiifka, dhinacay u tahayba runtii shaqo wanaagsan oo lagu majeerto, lagu ammaano ayay halkan ka qabteen. Taariikhduna way sheegi doontaa, inana waynu uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyadda iyo waajibaadka bulshada naga saaran ee hadday tahay caafimaadkii, waxbarashadii, daryeelkii kala duwanaa ee bulshadu u baahnayd, iyo qaybta kale oo shaqadii oo ka muuqata wasaaradda oo dadkeenuba haystaan wasaaradda inay shaqa abuurkii tahay, taasna welwel badan baan runtii aan ka qabaa inaanu xilkaa Ilaahay nagu asturana. Ilaahayna waa ka baryayaa, idinkana waxaan idka codsannaa inaad noogu soo ducaysaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, ayaa dhankiisa sharaxay siyaasadda uu ku howlgeli doono iyo sida uu ku waajihi doono shaqada ballaadhan ee hortaalla, isagoo u duceeyey wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Axmed Bare Garaad, oo xanuunsanaya.
Marka ugu horreysa, runtii waxaan halkan uga ducaynayaa Wasiir Garaad inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waxaa wasiir oday buu ahaa qiimo leh, golaha ku qiimo lahaa. Haddaad shaqaalaha dar yeesho, haddii shaqaaluhu isku xidhnaato, haddii shaqaaluhu khibradooda kor loo qaado, shaqadu way hagaagisaa.
Gabagabadii madashaas, mas-uuliyiinta cusub ayaa xilkii la wareegay, iyadoo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo madaxdii kale ee wasaaraddaas shahaado sharaf ay ku maamuuseen shaqaalaha wasaaraddu ay siiyeen.